Maanta waxaan isugu nimidnay waa baroordiiqdii ka dhacday Hargeysa. Ma ogi dadka kale inaan ka dareen duwanahay, maadaama ay Hargeysa tahay xuduntaan ku dhashay, deegaankaygii ay tahay, habeenkii ay dhibku dhacayeyna ay ahayd habeen rogmad ah oo iga xanuun badan geeridayda aniga. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadalka murtidiisii badnaa madaxdii iga horreeyaa dhahday, laakiin Soomaalidu waxay u tiraahdaa ficilku sheyga la idhaahdaa waa muqadis. Inaynu hadalno waxaa ka qurux badan inaynu ficil samayno. Hargeysa uma malaynayo qof iiga dambeeyey oo halkan jooga 2 sano ayaan kasoo maqana. Waa heen waxaa garanaya qofkii Hargeysa dhex jooga xanuunkiisa. Marka aad dhex marayso, marka suuqa aadayso, waxaad ka warwareysaa seed u dhex martaa. Maanta Hargeysa hadday tahay ciil maan qabeen meel mar hore soo kaban karta, laakiin waa meel curdin ah, waa dal curdin ah, waa hadda dal 30 sano ku dadaalayay si uu qeyrkii uu u dhaafo. Marka I don't know, dareenkayga ma garanayo waxaan ku cabiro, laakiin Hargeysa waxaan leeyahay hadheeliin, hadhayltamin. Waxaan idin leeyahay 54 qof baynu ku joognaa, aqalka sare iyo aqalka hoose. Yaynaan noqon dad danahooga u jooga, laakiin ay noqono dad matalaadoodii ay u joogaan xaggan. Waxaad matashaa waa Somaliland, waxaad kursigaaga ku doonataana waa Somaliland. Markaa ma loo baahna inaan halkan aynu ka hadalno? Waxaynu u baahannahay hadda inta laysara istaago in la dhaho war maxaa kow iyo laba iyo saddex ah ayaan darro waxa ah maanta inaga oo Somaliland u dhalanay inagoo la horeeyo haddii ay noqoto dhaqaalo la ururinayo. Hadda waxaa arkaya roob loo dhawaaqay, ayaan darro ka foolxun ma jirto. Gurigaaga markaad hagaajinayso gudihiisa lama hagaajiyo, ardaagiisaa la hagaajiyay, because of guriga ardaagiisa markaad taaganta waxaa la dhahaa ardaygayga waa qurux badan yahay. Anyway, intaasina igama ahan xumaan, laakiin waxaa idin leeyahay Hargeysa waxay u baahan tahay ficil ee uma baahna hadal la hadlo.